Aniga hadda madaxweynaha mucaarad aan isleeyahay waa wada ogtihiin. Markuu asaga hadlo ama aniga aan hadlo ama Sheekh Shariif hadlo, waxaa laga hadalsiin jiray wasiiro iyo guddoomiyaha gobolka laga hadalsiin jiray, annagana cambaarehe. Waxaa iiga dara marka madaxweyne aniga waxaan islahaa dhaqankii wuu bedeli doonaa, ilaa asaga victim usoo ahaa jiray, soo maaha? Horta shaqadii uu sii haaya. Odayaa qaraabana hadda ka hor xalina meelaan ka sheegay, 76-dii yaa gobolladaas dhexe ciidan Soofiyeed ah iyo ciidan Soomaaliya isla socda, saraakiil Soofiyeed iyo ciidan Soomaaliya oo hub culus la wado, dagaalkii 7-7 markii loo socday yaa qada sharaf loo sameeyey. Markii qada sharafka loo sameeyey yaa saraakiishii Sofiyeedka waxay ka warbixiyeen hubka fiican ee Soomaaliya ay siiyeen, hub casri inuu yahay, hub horumarsan inuu yahay, hub khatara inuu yahay, Afrika inteeda kale aysan haysanin. Waxaasay uga warbixiyeen. Aad bay Soomaalidii arrintii ugu farxeen. Laakiin sargaalkii Ruushkahay wuxuu yidhi, laakiin hubka hal dhib uu leeyahay u dhahay. Maxaa waayay dhaheen? Meesha uu ku bato noolaha ku yaraaduu yidhi. Meesha hubka uu ku bato noolaha ku yaraado, dadka noloshaa ku yaraato yidhi. Hub horta wax lagu faanaa maaha, sababtoo hub waa wax la isku dilo. Haddii xataa kuwo kale, kuwa ilma adeerada dad isku dhowaa isku dilaya hubka. Hubka dadka gacantooda waa laga xareeyaa, stateka haysto. Taas waa stateka loo yidhahdaa waa inay monopoly of violence. Markii la qeexayaba waxaa la yidhahdaa stateka waa inay monopoly of violence ayada leedahay. Hubka waa inay ayada gacanta ku haysataa say dadka ugu ilaaliso uguna kala ilaaliso. Waxaa kuu soo arrinta ciidanka, xasaanadda. Xasaanadda waa run dee, annaga nafteenna dad xasaanadoodii ilaashtay ma nahay. Alle xasaanaddu midna waa qaanuuni oo waxay ku qoran tahay xeerarka, midna waa inaad dadweynaha ay ku siiyaan, dadweynaha ay ku honor gareeyaan, dadweynaha ay ku sharfaan, dadweynaha ay ku qiimeeyaan, dadweynaha xildhibaankiia soo galay u istaagay dhahaan, waa xildhibaankii halaga leexday ay ku dhahaan. U maleemaya taas inaan kasbanna annaga, taas kasabkeeda ma hayn. Inaan kasbanaan loo kaga baahan yahay. See ku kasba karnaa? Waa inaan dadka u shaqaynaa, waa inaan dadka u adeegnaa. Inta badan annaga danaheena unbaa ka hadalnaa. Markaa meeshaan nimaano, jidkaan ku istaajiyey, waana laku xiray, waana la yeelay, saasna lama yeelin, dadtooda ka hadla un baa nahay. Laakiin dhibaatada dadka haysata iyo mashaakilka dadka haysta annaga kama hadalno. Waxaa kuu soo haray dadkan oo hadda laga sheegay ninkii odaga ahaaye, magaciisa muxuu ahay, Manaste gobolka iyo dadka lamida. Keligiis maaha. Dhaqan waxaa jiray rajiimkii hore oo abuuroo ah qofka mucaaradka hadduu hadlo ha loo jawaabo. Dhaqankaas waa soo jiri jiray. Laakiin aniga hadda madaxweynaha mucaarad aan isleeyahay waa wada ogtihiin. Markuu asaga hadlo ama aniga aan hadlo ama Sheekh Shariif hadlo, waxaa laga hadalsiin jiray wasiiro iyo guddoomiyaha gobolka laga hadalsiin jiray, annagana cambaarehe. Waxaa iiga dara marka madaxweyne aniga waxaan islahaa dhaqankii wuu bedeli doonaa, ilaa asaga victim usoo ahaa jiray, soo maaha? Horta shaqadii uu sii hayaa. Waxaa ka sii dara mataqaanaa, dadkana waa kuwii shalay markuu madaxweynihii hore joogay aniga asaga na aflagaaday jiray, waa kuwii naftoodii, xataa kuwa cusub xataa ma aha, waa ayagii naftoodii. Marka madaxweyne waxoogaa naga xisho, xataa faces cusub keen. Haddaanba la daynayninba aflagaadadii kuwii la yaqaanay oo shalayna dhahaya qabiiliistayaal waaye, tuugo waaye, hala soo qabto, ha la weeraro, kuwii naftoodii haddana asaga waxay isaga dhigayaa inay yihiin niman dadka u aflagaadaynaya. Taas waa aad na kala xishooday ku runta. Waxaa kuu soo haray ciidanka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.